Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Arrin kacdoon xooggan ayaa ka taagan Koonfur Afrika. Sidoo kale dhallinyaradii reer Koonfur Afrika ee halkaasi ku ganacsanaysa ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay la tacaalayaan mashaqooyin oga imaanaya qabiilka Zulu ee cawaanta. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dhacdooyinka ugu xanuunka badnaa ee halkaasi ka dhacay. Sidaad hordhacaba kusoo aragteen, gabdho Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi ku difaacanaya xoolahooda, sidoo kalena weerarka uu si toosa ugu wajahan yahay. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagay. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina. Sii laygaree muuqaalka oo meel dheer noo gaarsiiya. 24kii saac ugu dambeysay Koonfur Afrika waxaa ka taagneed xaalad kacdoon ah. Sidoo kalena Zulu ay ku doonayaan in qabaa'ilada ama wadamada Afrikaanka ah ee halkaasi ku sugan ay wadankooda kaga tarxiilaan. Maadaama marka ay Koonfur Afrika ay tahay dal Afrikaan ah, caddaanka ma aysan taaban oo 99% maamulidda dalka gacanta ku haya, halka madaxweynaha keliya ee South Afrikaanka uu madow yahay. Maadaama marka xaalkaasi uu jiro, waxaan rabaa inaan kugula wadaaga halkan muuqaaladii ugu halista badnaa iyo wixii laga soo tabiyey xaaladda rasmiga ah ee ka jirta Koonfur Afrika. Muuqaalka halka commentiga waxaad kusoo qortaa adiga aragtidaada. Haddii aad South Africa ku sugneedna, wixii aad ka dhihi karta ka soo dheh.
Xaaladda South Africa, ilaahowna bixi bay marow haysaa. Dadka kiniisadihii baa qaadi waayey, naf baa laga raadshay. Meeshaas baa qolyihii qaxootiga iyo baadiriyadii badar ugu kariyo haayaan. 400oo basas lagu raraa, waad aragteen, waa leysraafoo hayaa. Dowladdii maba ahanba, shacabkii Suuluuga ee waddankan iska lahay. Haddii Alla idiin idminahayo, dadkii saf bay ka mareen. Waddankayna nooga tag waxa la yidhahdo. Waagii hore boob baa dhici jiray, gubid baa dhici jirtay, dowladdaa farageli jirtay, ammaankabaa faraha ka baxaa la dhihi jiray. Hadda qorshe waxay la imaadeen professional ah. Dukaanka waa la xiraa, adiga surkaa laga soo qabanaa, kiniisaddaa lagu geynaa ilaa aa waddankaadii ka aadaysid. Dil ma jiro, gubitaan ma jiro, dowladdu shaqo ay qabataba uma bannaano. Marke waxaan waa wax jiri jiray, way dhammaanaysaa. Ha laysdejiyo marke, ha laysdejiyo. Waxaan doorashaa soo dhow, doorashadu markay soo dhow dahayne, dadkan South Africaanka oo madow sida keliya wax ku raadsadaan waa qalalaase. Ma arki jirteen Hiiraan State walax la yidhaahdo oo qof soo u qaylinayo u qaylinayo, dadka qurbaha jooga xataa kuwooda xanuunsanaya, kuwa sokorta qabay, dhiigkarka qabaa, lacag iska soo aruuriyaan oo la diraayo oo la diraayo. Hiiraan State sida loo lahay, qofka intuu diyaarad raaco isagoo Jowhar joogaa arkaysid oo la yidhaahdo hana la soo waxa, hana la afgarta, haddii kale cirkaan soo duminayna, baashuna socomayso. Marka waxaa hadda South Africa ka socdaa waa wixii Hiiraan State ka socon jiray oo kale. Anaa idiin sheegaayo, seefta hadday ku qaadda Allah kuu naxariisto, laakiin haddaad ka badbaaddo waad joogaysaa. 2008 bay dhacday, 2015 kee bay dhacday. Weligeed mar walbay doorasha soo dhowdahay. Doorashadii 2009 dhacaysay, 8kiyaa shaaribada laysa saartay, waad ogtiin. Tii hadda 2024 dhacaysay markay soo dhoweed shaaribaha laysa saartay. Marka waxaan waxa waayeen waxa la yidhahda brisa lagu dhacsado. Nimanka Suuluga la yidhaahdo, madaxweynahoodii Jacob Zuma ahaa baa tuugnimo lagu xukumay. Mid yaroo laangaaba oo dudublaa oo 200 oo qofooda baa xukunka joogo oo Fenda la yidhaahdo, Mpumalanga ka yimid. Marka dhibaatada waxay ka imaanaysaa qabiilku meel kastaba waa yaallaa. Marka nimankii Hawiye oo Xamar Duduble ku maamulaayo baa meeshaan taallo. Abgaalkii iyo Habargidirtii iyo Xawaadlihii iyo Muruusadihii iyo marka waa banaanbaxan ilaa Dudublaa filladii fadhiyo, tusaale waaya. Marka madaxweynaha South Africa marka loo fiiriyo waa nin Dudublaa, waxa banaanbaxayana waa qabiiladii kale, qabiiladii kalaa banaanbaxo haayo. Marka annagii ayagoo Dudublo u socdo baa dimuqraadiyad baa jirta oo dowlad xoog badan baa waddanka ka jirtee.
War ninkan waa laangaaba, waa feendha, waa 200 oo qofood oo Mpumalanga ka yimid inay yiraahdeen ma rabaan. Annagay nagu owrkacsanaan. Marka annagii baa nala soo qabana, kiniisadaa nala geynaaba, askariyaa nagu ilaalinaba meeshii. Gaalad baadariyadu badar soo karaysaa naloo keenaa. Marka waxaa leedahay badarkan iska cuna, meeshaan meel diimeed waaye. Waa se hadalka u dhigeen. Marka adiga midiya inta kaa saaran qorayn intuu kaa saaran yahay. Marka meesha waa kiniisad, ma dhihi kartid. Waad ku qasbanta marka inaad gudaha iska gasho, buskud marka lagu keenana aad cunto, haddaad biyahashana iskaga dejiso, hay'aduna bustay keenaysaa, aa isku duubduubto. Xaaladdu marka ayadaa si isku bedelayso waa la yaabay. Shalay baqaar baad joogtay, maalinta 200,000 baad shaqaynaysay, intaasoo milyan akoon kugu jirtay, caawa kiniisada ku hoyanaysaa. Dhibaato baa ka weyn. Maxay ku tusaysaa marka? Haddii aan waddankaayna dhisana ka warrabo, marka ma rabno kaayna, ma rabno annagu, laakiin kan kiniisad waa ku hoyanaynaa soomaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kiniisadan 20 sano in laydinku xukumaaba jeclaa lahay. War maantay qodax dhulka taal ka qaada, dalkiina laydinkuma karo. Ilahay inta ka cabsataan, muslimaatiin, waddankeena dhista laydinkuma karo. War ninkaas maqaarka xiran oo dharla oo qaawanad u jeedaan inuu maanta idin tumo oo kiniisad idinku qumiyo yidhahdo aawa kuwii hay'adda sheeganaya, bariisiya aniguna kiniisaddan ku ilaalina baastarka laguguma karo. Dhulkaadii dhiso, waa qaawan yaho, waa cawaano, waa madoobaad la soo taagantaha, laakiin horta waddankiisa siduu ka dhisay maaragteen, siduu waddankiisa ka dhigay iyo suu u dhisan yahay, biyuhu iska socdaan, cagaarka iyo saraha iyo aaliboorada maaragteen, maqaarna waa xiran yahan soomaan. Adigu marka waxaad tiri dadkaanaa waa aqli badan, sharaf baan leeyahay, waxa waaye laygama daba hadlo, laakiin waddankaygu Soomaaliya waa dadku waa wada yaqaan, indhahana ma laha, dhegahana ma lahan, waxaad hagaajisa laguguma kara. Marka nimankaanu ayagaa is haysto, nimankaanu ayagaa is haysto, si soo wada baxana iskuma qabsan karaano. Dowlad iyo dastuur iyo maxkamad iyo ciidan xoog badan baa jiro, annagay naguma marsiyoona. Marka odagan ayaa hore iscasir la yidhi oo beertiisaa lacag laga helay iyo waxaas. Markii wuxuu ku mamarsiyooday Carab iyo maalgashi iyo lacagta iska laheed, waa Kuwait uu dusha ka saaray inay lacagta lahaayeenoo beer iyo xayawaanka ku jiro ay ku iibsanayeen. Wixii waa la isaga daba yimiday niyo meel walba muranku waa ka jiraa. Ninkan waa lasoo qabanaya isdhehaynay, maxkamad baa xukuntay, wuu diiday. Marka shoo barihiisii uu iskaga dejiyo, suuli buu teleefon ku qabtay. Suuliyo, indhaha waxaad nooga jeedisaan qaxootiga, qaxooti indhaha lagu jeediyey. TV-gu dad la qabtay, dad la dilay iyo dad la tarxiilay waa inuu soo tabiyaa. Waa inuuna arag madaxweynaha, waa inuuna arag South Africa wixii gudaheeda ka jiro. Wixii annaga gudahayna ka jiro waa inaan dadka kale u rarnaa. Saddex nin oo Ethiopiana maqaayad lagu dilay, 20 nin oo Soomaali baa Cape Town lagu dilay. TV-ga meeshaas nooga duwaa la dhahaa. Marka dhinacaas uu leexshay, mogtahay aqal intay ku gaareen problemka ayaga. Safaaradda Soomaaliya la weeraray, nimankii joogay baa hadli waayey oo niman aqoon leh aanan noqonin. Intaasna baraha lagu shito, baryaa lagu shidanaa. Marka annaga baryaana lagu shito aya waxaan marka mid allaho dudublaho fillada joogo oo indhaha iska leexinayo, kuwii waaweynaay oo Muqdisho anu kaala lahaayo, mataqaana inta maqaar dabada kusoo xirtay dudublihii meel usoo maraan rabo. Sheekada meeshaas ka sheekada meesha ka socoto horta barasho wanaagsan, yaan lagu wareerin. Intaas waay. Intaas markay tahay, annaga dantayna maxay ku jirtaa? Annaga dantayna waxay ku jirtaa inaan tahayna aqoonsano, dantayna inaan aqoonsano bay ku jirtaa. Annaga goormaa naloo soo tahriibi doonaa? Goormaan dad sharci darraa waddanka ka tarxiili doonaa? Goormaan dad magangelyo doona magangelyo sii doonaa? Waxa waaye, goormaa qof dhalashada Soomaaliya la qaatay oo Soomaali ahaynoo meel kale ka yimidoo waddanka nabad ugu noolaa la arki doonaa? Maba dhacayso, maba dhacaysaba. Marka horta 400 oo qofood baa dhab la yiri. Dhab markii la yiri waa la raray. Waxaan in TV-ga lagu mashquulinaho dagaalku dhabahayn waxaan ku ogaaday waa la qaaday, meeshii sharci bixintaa la geey, saf baa la geliyey, sharciyadoodii baa la baaray. Saddex qof intaan kahayn saxay noqday. Fiiri, waa waqti dhumis iyo lacag ku cunid iyo dad kale ka mashquulin iyo isku mashquulin inay tahay. Ka qabanayo migrationkii waa Baashi dhid meeshaada lagugu lisiino sheegaysa wuu haystaa inaa sax tahay, laakiin waxaa la rabaa in waqtiga lagugu dheereeyo, maanta lagu soo qabto, maalinta ku xigta bas lagugu qaado, maalinta saddexaad xabsi lagu geeyo, maalinta afraad Home Affairska lagu geeyo, maalinta shanaad sharcigii la baaro. 10 maalin ay qaadanaysaa. 10kaas maalin colaad ayaga ka dhex dhici lahayd ba iskaga mashquulinaan. Marka barahoodii bulshada, warbaahintoodii, shoobarationkoodii, 400 qofaan maanta soo qabanay, waa la soo baaraa, soo galootiyay ahaayeen. Fiiri, ayagaa ku kala badbaado ahaaya. Marka annagiina mashquul. Marka laba qofood waxaa la yidhi sharciga musuq maasuq ay ku qaateen, xarig. Midna waxaa la yidhi weligiis ma qaadanba, maskiin uu ahay, waxna ma musuq maasuqin, sharcina nasiib uma helin, kaas rajow leh. Waxaa marka rajo xumo laga muujiyey laba qofood oo la sheegay inay musuq maasuq ku qaateen. 396dii kale.
Haddana waxaa la yidhi basaska ha lagu qaado. Basaska marka lagu soo qaada, haddana waxaa la yidhi maadaama ay soo daaleen, kiniisad weyn ha la geeyo. Baadiriyaashana waxaa laga codsana dadkan inay waxay cunaan siiyaan. 400 baa marka annaga oo afar qofood dhiman baa caawa kiniisad ku hooyahayso, laakiin kaligeen maahan. Burundi baa nagula jiro, Konga nagula jirto iyo Ugandais. Marka majority marka Konga iyo Soomaali waa Itoobiyaanka xataa saddex kama badno, qaar afakadaha dirbi ka boodi. Marka South Africa way hagaagaysaa, laakiin maxay ku tusaysaa? Marka adiga dulmilow tahay, dulmiga ka shaqayso, wadankaada lagugu kari waayo, inaad kiniisad seexataa. Marka heblowaaba soo halgamaba kiniisadu soo seexata. Ilaahay adaan kaa magan galna. Marka annaga beriyaa naloo soo socdaa. Marka waddanku waa weyn yahay, war iskama haayo. Sidaad caalamka kale uga maqashaan baan uga maqalnaa. Laakiin Cape Town meesha la yirahdo waxaa la yidhi way dahan tahay, dadkii waa u qaxeen. Dadkii markay u qaxeen waxaa la yidhi nabad baa taala. Yurub, Africa waa ayada caddaan baa ka shaqeeya, soo maahan? Wixii gobollada kale maalmahan kasoo fikana Cape Town ay aadeen maho. Caddaankii waa loo yeeray. Marka waxaa la yidhi adinka yaa tihiin? Waxay yidhahan South Africaanana. South African haddaad tihiin, nagu soo biira. Haye, maalinta beriya waxaa la yidhi marka xaafadda Soomaalida ha laga soo bilaabo, meel beerow la yidhahana ha lagu dhameeyo. Cape Town waa dehaanta, waa in hilfaa loo qaadaa. Maanta subxii hore xataa howlgal baa wuxuu ka dhacay meel la yidhaha Green Point, oo meesha ugu wanaagsan oon maalmaha soo duubi jiray. Marka Cape Town naftirkeeda layskugu soo galay, laakiin saa ku xeeladaysan karta ku xeeladayso. Sharcigu ma kuu shaqaynayo? Sharciga adoo wataa lagu qabanaa, 10 maalina laiska kaa daba wareejina. Habeen kiniisada lagu geyna, habeen saldhiggaa lagu geyna, maalin basaa lagu qaadaa, maalinta ku xigta meesha sharcigaa lagu geyna. Sharcigaadoo loo jeeda inuu sax yahay waxa lagula waa lagu soo hubinaa, kiyo meel lagaa gelina, waardiyaa lagaa qabana, bud baa lagula ag istaaga. 10 maalin kadib baa lagu soo celina adoo lagula sharcigaadu sax waa. Marka meeshaan sharci darro looma socdo, soo gulutina looma socdo. Waxa waayen wallaahi oo bilahi oo tala isku soo duuba doorasho bis oo loo socdo waay. Waxaan hadda gabadhii bilowday oo Sandiila la dhihi jiray ama aragteen maalmaha TV-ga, waa horaa la afgartay. Mid kaloo hebla suuma la yidhaaha ayana idana qayqaylinaysa oo gafuur cad way goysay. Hadda laba nin oo ninka Soomaaliga safaaradda ku tumaya hogaamahayso, ayagana mid ka mid waxa la yidhi xalay waa la soo waayay. Dowladda naftarkeedu waxaasi u daawanaysa habeenii guriga ugu dhacaan qofka waa la waayna. Labadii naag waa la waayay. Labadii nin oo safaaradda dadka weeraray hogaaminaysana mid ka mid a xalay 9 saac oo habeennimaa gurigiisa loo dhacay, waa laga soo waayay. Dowladda naftirkeedu waa isboojee haysaa moogta, kor bay kala soconaan, wararkay la soconaan, boolis baa la joogo. Hal mar baa qofka la waayinaa, jaani cir meel u dhigay. Wallahi naagta qaylo jirtay oo qaylo jirta oo qaylo jirta oo duduulo aasaastay, adoo ma aragtay commitsigay soo dhig ma jirto. Waa horaa habeen madow inta lala kacay meel ay jirto nolol iyo geeri cid taqaanaa ma jirto. Marka dowladda naftirkeedu dadkan ayada isticmaali hayso, markay isticmaashana si ayna dadka ayada ugu soo jiidan ayaan markay ku moodo qofka waa la waayaa, maba la arkaba, dib dambe xataa looma arko. Naga aqli badan dowladdaanu, dowladdaanu naga aqli badan. Dowlad caddaan gadaal u fadhiyaan waa daaha gadaashiis waa lagu maalgelinaa lacagta mudaharaadka iyo lacagta wax ku qasi iyo booyntiga iyo indhaha dadka naga jiidi si u socoto. Adiga dhammaan waxa wadaa habeen madow lagu waynaa dhay. Hal ninaa hadda soo haray, asigana wararku waxay sheegaan isbuucyadana lala kacaa. Mid marka waa la waayey, wuu fakaday, wuu ka aqli badnaay, gurigiisa uma hoya jirin, wuu ogaay in la adeegsaday lagana takhallusi doono. Waxaa la yidhahdaa marka dadkaas la adeegsayaasha hadhow ayaga layska qabtaa la yidhahdaa. Shaqada waa lagu fulsanaa. Waxaa arkaysaa gangster hubaysan oo dowladdu shaqa u dirsanayso, asiga dhana habeen la weerara, haddana waa la waayay, sida xildhibaankii ayaa horoo kaleeto. Marka naagihii waxaan horta aas-aasay waa la waayay, jaan iyo cirib meel ay dhigaan lama haayo. Labadii ninne mid xalayaa loo dhacayo, gurigiisa xataa waa la qaatay, asigaa maqan, jaqduu ku maqan yahay, duurkuu ku jira, kan kalena ma daahayo. Marka pointigaygu wuxuu yahay qof walboo Soomaaliya maalmahan South Africa ayagaa is haysto. Marka annagay nagu saantiranaan, xeeladaysta adiga fakta horey kugu dhicin. Hadhow waxaan doorashadan waa la gaaraa, foran way soo noqonaysaa. Maalinta hore besa adig kuu daran, maalinta hore a kuu daran. Aniga intaanba joogaabe, intaa idinkala soo hadloo haya, meel duuraa idinkala soo hadloo, ani ma joogo. Marka ani maa aqliga la, ani magaalo goormaa igu dambaysa? Aa meel kastoo biibid ku taali, meel kastoo shan qofood isugu timaada, hadda taargad waa hal mara laga soo kordhacaa dhab, iyadoo lagu haayo arke jaanis maba jaraba iyo meelo ka baxdo. Ciidamadiina waa la socdaan dadkan, dadkii ciidanku waa isla socdaan. Nimankan ayagaa wax isku haysta, annaga saantirshay ay nagu saantirtoo hayaan. South Africa waa wadan weyn oo dhaqaalo lahoo dimuqraadiya. Marka wuu isqarbuday, intaas newskaasay diidan yihiin. Marka sheeko oo dadkan lagu hoos qarinaa jira, laakiin nimankan ayagaa is haysto. Waa ti saraakiil badan oo boolisa la xiray, kuwo militariya la xiray, xildhibaan la xiray, madaxweynaha lasoo eeday, madaxweyne hore xiran yahay. Marka dhib ayaga dhexdooda yaale waxaan ku qariyo ahaan. Marka adigayna kula tegin seeftu, marka hore is ilaali.
Saa ku faka karta maalmahan meelaha layskugu yimaad iyo ka fogaaw. Qofka Soomaaliya ganacsigaada iska xiro, doorkaada iska gal,